Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday ganacsato iyo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Bandarseed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana ka qayb galay munaasabadda daahfurka ceelka maamulka Bandarseed iyo wakiilo ka socday hirgeliyayaasha ceelka. Guddoomiyaha deegaankaasi Bandarseed, Cabdulaahi Maxamuud Ciise, ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen ceelkan, isagoona u mahad celiyey hirgeliyayaashii ceelka.
Waxaa noo suuro galay dadaal badan oo lasoo maray oo isqaan dadka deegaanka iyo dadkooda jaaliyadaha dibadda ay isku xilsaareen inay ay dhaqaalo aruuriyaan oo dadkaas ay biyo la goobaan deegaankaas ayaa lagu guulaystay. Maanta hadda riigii baa noo taagan. Ilaahay baa u mahad celinaa. Waa mataqaanaa, waa liimaan, waa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Runtii baahi kale oo hadda aad usii ballaaranna way jirtaa. Dadka marka waxaan leenahay ka soo shaqeeyey oo deeqda bixiyey oo sadaqada la baxay oo maskaxda iyo mataqaanaa iyo talada iyo muruqa intaba ku bixiyey, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad la soo koobi karin Allah siiyo.
Axmed Xasan Gurey Dhegaweyne iyo Qorane Maxamed Cabdille oo ka mid ahaa wakiiladii ka socday dadka iyagu gacanta ka geystay hirgelinta ceelkan ayaa yidhi:
Awalan, Allaha weyn oo waaxidka ah oo koonkan iska leh ayaa mahad iska leh, noo suuro geliyey in aynu Bandarseed nimaadno, lacag loo aruuriyo, magaalo la dhiso, riig la keeno, biyo la raadiyo, intaasoo hawla in la qabto. Allihii noo suuro geliyey ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah wadaa mahad iskale. Waana magaalo muddo dhow la aasaasay, laguna talagalay in la magaaleeyo. Waxaana weye waxaa isku xilsaaray shacbiyad baa isku xilsaartay. Shacbiyaddaa isku xilsaartayna hadda guushii waa ula dhow yihiin.
Runtii waa waxa weeye waxaan joognaa rajo fiican. 3 sano ka hor maanta meesha aan joognay, suu sheegay nabadoon Dhaweyne Bandarseed, sida ay tahay meeshaan qarashka intaas laguma gelin cayaar. Waa dhul xoolaad ah, biyuhuna aad ay uga fog yihiin, baahiyo badanna ay ka jirto. Bandarseed waxaa lagu tilmaamaa iyo soonahan xitaa inay tahay meelaha mararka qaar weysadu in la booreysa ay bannaan tahay.
Hirgelinta ceelbiyoodkan laga wado deegaanka Bandarseed ayaa isagu qayb ka ah daboolista baahiyada adeega bulshada ee ka jira deegaankaasi, maadaama bulshada ku nool deegaanka Bandarseed ay cabashooyin fara badan ka muujiyeen xaaladda biyola'aaneed oo baahsan oo ka jirta deegaankaasi. Waana markii ugu horreysay deegaankaasi laga bilaabo hirgelinta ceelbiyood matoora. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.